Marka waxa weyn trainingkan waxaa fulinaya Somaliland Nursing and Midwifery Association oo ka helay fund association la yidhaahdo Pharo Foundation. Marka waa gobolkii labaad. Marka lixda gobol ee Somaliland, muxuu ahaay, waa laga wada qaban doonaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa facilitatorska ka socda Somaliland Nursing and Midwifery Association oo aad iyo aad iskaga xil saaray. Marka maanta waxa weeyaan aqoon baad barateen. Haddaan la hadlo ardayda staffiska Borama General Hospital, aqoontaa waxaa la rabaa inaad maanta halkaa kaga tagtaan maaha, waa inaad, maxaa la dhahdaa, aad ay ka muuqato isbitaalka. Iyo waxaan muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inuu bukaanku marka uu tiyaatarka soo galo uu helo daryeel standard caalamiya loo isticmaalayo, si qofkii, muxuu ahaayey, infections control loo sameeyo. Marka waxa weeyaan sagaal qof baan yaa lagu train gareeyey gobolkiina Awdal. Sagaalka qof waxaa ku jira gabadh cleanera ku jirta, cleanerka oo iyaduna la barayey sidii ay iskaga ilaalin lahayd waxyaabaha, muxuu ahaayey, dhiigaga iyo wixii, sidii infection controlka, muxuu ahaayey, hygieneka uga qayb qaadan lahayd. Waxa kaloo dhex socday oo la siiyey, maxaa la dhahdaa, leadership and management la siiyey, maxaa la dhahdaa, hormoodka tiyaatarka iyo saddexda qof ee ugu sarreeya si ay u maamuli lahaayeen howlahan, muxuu ka dhex socda isbitaalka. Marka aad iyo aad baan, muxuu ahaayey, aan ugu mahad celinayaa. Waxa xusid mudan, Somaliland Nursing and Midwifery Association waxuu keliyu training siin jiray midwiveska iyo nurseska ka shaqeeya gobolka Awdal ama gobolada Somaliland, laakiin trainingkan waa markii ugu horreysay mid noociisa la siiyo staffska ka shaqeeya gobolada Somaliland, qeybta tiyaatarada ama qeybaha qaliinka. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karaa maahun nurses staff lama siin, xataa waxaa ku jira suuxiyaal baa ku jira oo isbitaalka u shaqeeya.
My name is Jonah Kiruja. I was the coordinator for this training. When we came here, we came with other two facilitators. We have Mohammed over there and also Nachma that were also assisting with the training. So let me say I'm very happy to be here in this closing ceremony because it means that the training was successful. And the training was focusing on building the skills for the operating theater staff. We included most of the staff who work in the theater, including the anesthetist, including the operating theater nurses, including the subordinate staff, who play a very key role in ensuring that the environment in theater is very clean.
Alihii tababarkaasi 42-ka cishaa ka qayb qaatay, aqoontoodii ay heleen waxaa hadhow tooliye laga garan doona, inkastoo imikaba nacam waxyaalo cadcaddi ay tiyaatarka gudihiisaba ay ka muuqdaan, haddana aqoontii aad barateen waxaa la garan doonaa sida aad u dhaqangelisaan ama habka aad u isticmaashaan hadhow tooliye. Raadadka barhkood nacam waan arkayaabaan ka wadaa oo awal tooliye tiyaatarka Boorama gudihiisa markaad gasho dee may kala lahayn wax haba yaraatee kala joojin iyo protocols iyo waxa ma jirin. Anigoo sideedaa iska abaan dhex geli jiray ilamaa iyo gudaha hore ayaanu kici jirnay runtii. Laakiinse maalintii dhaweydoo kale markaan soo qaato, runtii ilaa jeeroo dharkii aanu bedeloon kabihii iska saarnay, ma ay suurto gelin shaqaaluhu inay noo ogolaadaan inaan tiyaatarka gudihiisa aanu gaadhno runtii. Taasi markaa aqoontii laydin barayey durba isbeddelkeygii bay qayb ka tahay baan ka wadaa, moogtahay runtii.
Macnaha serviceka aynu siinayno qofka bukaanka ah inay maanta sidii hore aada uga sii wanaagsan tahay. Waxaase muhiima, innagu haddaan Soomaali nahay wax waan barannaa, laakiin waxa aan baranno isticmaalkeegu wuu inagu adag yahay. Dhallinyarta la train gareeyey inay maanta halkay taagan yihiin ay ka sii wadaan oy weliba aqoontana sii kordhistaan, shaqadaa la barayna siday tahay ay u fuliyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu manaa u hambalyaynayaa, aadna ugu mahadnaqayaa macnaha Somaliland Medical Nursing Association and Midwifery Association iyo Pharo Foundation oo barnaamijka aadka u qiimaha badan leh.
Rabaa the pointkan ka hadlaya waxa weeye, isbitaalkii waa dhismay, waa qurux badnaaday, idinkana waa laynagu sii qurux badneeyo. Dhallinyar qurqurux badan oo labis fiican baa ka soo muuqmuuta, ubaxa ayaa jooga. Ma la maintain garayn karayaaba haddaba ah? Waxa sida loo sameeya waa sahal. Makhaayad yar baa Boorama laga furiyo, qurux badan oo dhaldhalaayso, koobadaad ka helayo wii kadib maarimeeyo gidaafada oo tiiba aan ahayn. In Allah maca saabiriinta. Tu kale wax kala Jarmalaa kaaga soo baxaya. Tan iminkana markaa waxaan ilaahay, ilma adeerayaal, operation theatre adaa u baahan karaya, hooyadaabaa u baahan karaysa, adeer waxa adaa u baahanaya, hooyadaabaa u baahan karaysa, adeerkaabaa u baahan karaya, aad naftaada u baahan karaysa, adaa lagugu qali doonaa.
Aad baan u mahadsanay, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa barnaamijkan inoo soo socday 42-ka cisho. Qoladan associationka ayaa maalgelisay, Pharo Foundation baa ka mas-uula. Aad baan ugu mahadbalyeynaynaa Nurse Associationka. Waxaa nala jooga Xasan, mahad gaara naga geyn doontaa Xasan. Aadna waa looga faa'iiday, alxamdulilah. Xaggan waxaan taagnaa 2 sano ka hor ayaan xaggan taagnaa. Waxaan ballan qaadayey oo aan ku ballan qaadayay inaan si daacada u shaqayn doono markaan gobolkaygii ku noqdo. Lix gobol bay ahayd wixii lanoo tababarayay. Alxamdulilah, dhabadii waan ku socdaa weli, ina way suurto gashay, ina waan ku wadaa weli hadduu la idhaahdo. Maanta waxaan ku faraxsanahay, markii hore garab keliya hataan ahaa, waxaan ku faraxsanahay sagaal ka mida tiyaatarka maanta ilaa fikrad bay qabaan. Alxamdulilah, maanta sibaa loo wada socdaa.
Kulley hawshan laga hadlaya waxaan waa hawl caafimaad runtii. Marka aan dhegaystay waxqabadkii meesha ka qabsoomay, waanu mahadnaqayaa horta intii soo maalgelisay iyo inta implement garaysayba, waanu mahadnaqayaa runtii. Waxaan u arkayaa un kolley caafimaadkii oo la hormariyey baan u arkayaa, waana guul maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmaduba ay soo kordhiyeen. Waa mid aan isleeyahay waxbay ka bedeli doontaa sida halkaaba laga sheegayay qaabkii awal loo wada shaqayn jiray oo nidaamkii la saxay. Kolley haddii kolley dee xagga caafimaadka waa laiga aqoon badan yaho, dee waa bahdii caafimaadkaa joogta, laakiin waxaan u arkayaa un inay tahay guul gobolka usoo hoyatay runtii.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Somaliland Nursing and Midwife Association oo tababarkan runtii noo soo qabaqaabisay iyo tiimka Pharo Foundation ee kala qayb galay ee isagana hawshaa mataqaana inoo suurageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan maanta gebagabaynaynaa tababarkii waqti fiicanna socday oo in service training ahaa oo 42 maalmood ka socday isbitaalka Boorama, gaar ahaan qaybta qolka qaliinka ama operation theatreka. Waxaan runtii soo gebagabaynaynaa maanta tababarkii ugu waxtarka badnaa ee aan goobjoogkaan u joogay intaan ka tirsanay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo dalkaba. Anu sheegay Somaliland baan joogay. Aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqayaa tiimka fuliyey. Waxaan rabnaa inaan giddigiisa isbeddel badan ka samayno, annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka aan ka tirsannahay ee isbitaalka hoos tago, kuliyadaha caafimaadka ama Jaamacadda Camuud, communitygeenna diaspora iyo kuwa mataqaanaa qolqoljoogaaba iyo cid kastoo waxay naga tarkay waa la kaashanayna. Laakiin sanadkaa 2017ka gudihiisa waxaan rabnaa isbitaalkaasi sida uu tiyaatarku noqdo international inuu department walba international noqdo, biidmillahi kariim, hadduu Ilaahay naga aqbalo wey.